Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka ugu qaalisan adduunka, xurmaynta iyo qiimaha ay ku mudeen inay ahaadaan kuwo sidaa u qaalisan. Haweenka nin kastoo caalamka ku nooli uu ku taamo inuu guur iyo guri la samaysto. 60 calaamadood ayaynu ka soo qaadan doonaa, inakoo muuqaalkan aada u soo ururinayno ama kusoo gaabin doona. Haweenka kaalinta koowaad ku jira waa haweenka loo yaqaano precious womanka. Waa haweenka qaaliga ama ka qaalisan diamondta ee la yidhaahdo waa haweenka adduunka ugu qaalisan. Haweenkaasi waa haweenka cafiifiinta ee dhowrsoon ee ilaaliya jidhkooda, naftooda, caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda. Waxay ilaalinayaan kalaamkooda iyo hadalkooda. Waxay ilaalinayaan maqalka dhagahooda. Waxay ilaalinayaan indhahooda. Waxay ilaalinayaan jidhkooda. Waxay ilaalinayaan dhammaan step kasta iyo xubin kasta oo ka tirsan jidhkooda ayay ilaalinayaan. Haddaba haweenka waxaa la yidhaahdaa precious. Waa haweenka ugu qaalisan, waana haweenka qof kasta ama nin kasta uu jecel yahay inuu nolol la wadaago. Haweenka labaad waa haweenka loo yaqaano flexible womanka. Waa haweenka inta badan dabacsan ee u dabacsan cid kasta uma dabacsanee, cidda ay markaa isku dhiigga iyo guriga iyo guurka ay wada wadaagayaan, ama isku ehelka ay yihiin, ama isku dadka ay yihiin, ama isku ummadda ay yihiin. Haweenka u dabacsanna waa haweenka layaha flexibleka ama flexibilityga leh ee inta badan aan dabeecadda xumayn, ee inta badan aan hiifka badnayn, ee inta badan aan diiqadda badnayn. Haweenkaasina waxay noqdaan haweenka labaad ee ugu qaalisan adduunka. Waa haweenka dabeecadda wanaagsan ku sifooba, ee farxadda ku sifooba, ee xurmada ku sifooba, ee xaqdhowrka ku sifooba, ee ku sifooba qiimaha iyo muxtarimiin inay yihiin oo bulshada ay runtii ay ixtiraam ku dhex leeyihiin, iyaguna ay ixtiraamaan, isla markaana ay yihiin kuwo dabeecad wanaagsan iyo damac fiican uu ka muuqdo. Haweenka saddexaad waa haweenka leh forgive and forgettable. Waa haweenka Ilaahay ku manaystay haddii godob laga galo ama dhibaato loo geysto inay wax cafiyi karaan, haddii ay wax lagu sameeyo xunna inay iska ilaawi karaan. Cafisna way leeyihiin, wax allaaliya waxyaabaha xunxun oo dhan ee loo geystana way iska ilaawaan, waana cafiyaan qofka oo cafis bay ugu daraanee caloosha waxba kuma haystaan. Haweenkaasuna waa haweenka saddexaad ee ugu qiimaha badan. Haweenka ku sifooba inay ilaaliyaan xurmadooda, sharaftooda, jidhkooda, muuqaalkooda iyo naftooda iyo caafimaadkooda. Haweenka labaad waa haweenka dabciga iyo dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqada suban Ilaahay ku manaystay iyo la dhaqanka bulshada aadka u yaqaana, ee dabeecad aan cidna ka saarayn, gurina ka saarayn, meelna aan u diidayn, bulshadiina u dhaxaynaysa Ilaahay ku manaystay. Kuwa labaad ee ugu qaalisan. Kuwa saddexaad waa haweenka Ilaahay si gooniya u siiyey inay wax cafiyaan oo forgiveness bay samaynayaan, waana forgettable oo wax allaaliya wixii xun ee maskaxdooda ku dhacay way ka saarayaan oo way ka delete garaynayaan oo way ka masaxayaan oo way ilaawayaan. Gocosho ku dili mayso, xusuus ku dili mayso. Waa dad iska dhaafo oo hore uga socda dhammaan waxyaabaha inta badan irregularity-ga ee ibni aadanka ka dhaca. Haweenkani calaamadda afraad ee ay leeyihiin waa clean and credibility ayay leeyihiin. Clean and credibility, waxa ay yihiin kuwo nadiifa jidhkooda iyo muuqooda iyo gurigooda iyo dhammaan bay-aadda iyo deegaanka ay ku nool yihiinba way nadiifiyaan, nadiif ayay ku sifoobeen. Waxaa kale ay leeyihiin credibility iyo responsibility intaba. Waa kuwo howlkara, howlkarnimo ayay ku sifoobeen, waana kuwo mas-uuliyad Ilaahay u dhameeyey oo mas-uuliyadna way ku sifoobeen. Waxa ay leeyihiin dad wax qabsasho badan wey oo aan gamcaha soo laabanayn oo firinfircoon oo xilli kasta wax qabsanaya oo shaqooyinka ay qabanayaan u gamca furan oo aan ahayn kuwo kuudusanaya ama guryaha dhex fadhiya, ee waxay yihiin kuwo guriga ka shaqaysanaya oo gurigooda nadaafadooda iyo horumarkooda Iyo qiimaha guriga sare u qaadaya, oo xurmaynaya cidda ku nool, oo wax siinaya cidda ku nool, oo gacanta ka shaqaynaya, oo maskaxda ka shaqaynaya, oo muruqa ka shaqaynaya, oo aada u shaqo badan wey. Waana kuwa ku sifoobay mas-uuliyad dhammaystiran, oo waxay ka baxayaan dhammaan cid kastay mas-uul ka yihiinna waxay isku dayayaan mas-uuliyaddooda inay dahaadhaan oo ay daboolaan. Dadka dabcan haweenka dabeecadda shanaad ee ay leeyihiin waxaa ka mid a waa faithful. Iimaan baa Ilaahay ku manaystay, maaha kuwo iimaanla. Iimaanku waa breegga ugu weyn ee ibni aadanka qabta, breegga ugu weyn ee qabta. Qofku haddii aanu iimaan lahayn, xumaanna wuu ku dhacayaa, xalaal iyo xaaraanna ma kala saarayo, meel kastana waa uu ku dhacayaa, halis kasta waa uu raadinayaa, dhibaato kasta wuu ku dhacayaa. Haddaba haweenkani waxa ay leeyihiin waa kuwo si dhaba iimaan u yeeshay. Iimaanku xumaanta ayay ka ilaalinaysaa, waxay ka ilaalinaysaa inay iyagu ay wax shirqoolaan, waxay ka ilaalinaysaa inay waxyaabo markaa dhagaraysan ay iyagu markaa ay sameeyaan, inay walaaqaan, ama ha noqoto saygooda ama ha noqoto bulshadaba, inay ku ahaadaan virus xun oo markaa ummadda ku dhex faafayo. Waa dad ka hufan oo ka haadsan oo ka ilaashan dhammaan xumaan. Iimaanka ayaa ka ilaalinaya oo iimaan dhama ayay leeyihiin. Haweenka shantan qodob ku sifoobay waa haweenka qof kasta oo caalamka ku nool, gaar ahaan ragga muslimiinta ahi, ay u gacan haadiyaan, ay jecel yihiin inay guur la yeeshaan, ay jecel yihiin inay mustaqbal la yeeshaan, ay jecel yihiin inay nolosha la wadaagaan, ay jecel yihiin inay ku abuuraan xayaato iyo nolosha ay ku jiraan nolol la mida inay ka qaataan. Inta badan haweenkani waxay caan ku yihiin, waxay leeyihiin wax loo yaqaano impact ama ta'siir, yacnihii way raadeeyaan qofka. Ninka ay guursadeen waxay ku sameeyaan isaga ayay beddelaan. Sababta isaga u beddelayaan wadiiqooyinkii, xataa hadduu nin xumi guursado, inta badan way beddelaan oo nin fiican bay ka dhigaan, oo karti badan, oo caqli badan, oo waxqabad badan, oo sidoodoo kale cafis badan, oo sidoodoo kale xumaanta ilaa u hor socod leh, oo aan hayn backward ee laakiin frontward ama forward u soconaya ayay ka dhigaan. Qof iimaanle ayay ka dhigaan oo nadiifa, jidhkiisu nadiif yahay, qalbigiisu nadiif yahay, muuqaalkiisu nadiif yahay, fikirkiisu nadiif yahay. Haweenka noocani waa haweenka ugu qaalisan adduunka. Waxaynu haddaba ujeedka mawduuca iyo muuqaalkaba aynu usoo qaadanayna ayaa waxa uu yahay inaynu haweenkeena karaamada badan ee ixtiraamka badan ee sharafta badan inaynu arrintan xasuusino, inay arrintan ay ogaadaan. Haddii aad ku sifowday inaad tahay precious, haddii aad ku sifowday inaad tahay flexible, haddii aad ku sifowday inaad tahay forgive and forgettable, haddii aad ku sifowday inaad tahay clean and credibility, haddii aad ku sifowday faithful, waxaad noqonaysaa miisaanka haweenkaas ayaad fuulaysaa, jaranjaradaas ayaad gaadhaysaa, meeqaanka ugu sarreeya ee caalamka ayaad noqonaysaa, adigoo marka koowaadba fursad u haysta inaad tahay qofka dunida ugu karaamada badan, oo aad hooyo noqotay ama aad hooyo noqonayso ama aad hooyo markaas magaca hooyo aad wadaagayso. Haddana haddii intan aad ku sifowdo, qiimahaaga iyo wanaaggaaga iyo xurmadaada iyo karaamadaadu intuba sare ayuu kacaya. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada aynu jecel nahay karaamadooda iyo sharaftoodaba. Waxaa su-aala qabtaana soo weydiiya, wixii markaas fikir iyo afkaarad qabtaana nala soo wadaaga. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.